GB waad.
Aniga Xasan oo miskiin baa ku malayn jiray, Ilahay barto jecele.
Wallahi ani miskiin waa Yaasmiin ilaa hadda ahaba aniga nin.
Aalan ku weydiiyo.
Ah,
Haddaa you mention, maxaa la dhahdaa, Lucina.
Yes.
Maxaa qaldan? Ma fahmin, maxaa dhacay?
Maxaa ku fahamsiinayo?
Haye.
Horta aniga nin qabiil ma yihi. Dadka qabyaalada jecel oo maanta aniga social media ku jira, dhalinyaro fara badan. Ay howshaada soo dhamayso. Shaashada ii garaac guys, shaashada ii garaac.
Okay, haye, imika wad guys, times three igu dhex ciyaara guys, times
Yaasmiin, ani horta walaashay nin qabyaalad mihi, ma fahanti? Dadka Qabyaalada buunbuuniya ama ku dagaalama mihi.
Guys, times three igu ciyaara. Sax.
Laakiin waxaa jirto waxyaaba, waxaa jiro markaa fiirisa aad qiimeyso ee u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, ee u baahan tahay in qofka walaalka la garab istaago.
Sax.
Gabadhan walaasheena ah ee Luusina Shariif, horta qof qaraawadaa waaye oo aniga aan maanta isku heebaana, isku heeb, ma fahamta?
Okay.
Gabadhaa yar 100 dagaalee media ku gashay. Weligey kama aanan hadlin anoo walaashay ee tahay arkaaya rag fara badan oo gabdhahooda intay usoo hiiliyaan sida dumarkii gabadha nooga caynaya arkaa, anoo ujeeda iska dabaalin jiray, aan dhihi jiray, "Niyahow, waxaan damiirkoodaa siiyey, niman raga camal uma dhaqmaayana, ka leexaan," dhihi jiray, ayaga camal ha naqanin. Hadda gabadha, gabar walaasheeda oo waxba xumaan, hadda gabdha ma ogtahay, gabdhaha way iska kaftami karaan, big deal ma
Yes, guys, hal wax bari, hal wax. Sax, hal wax. Thank you, thank you. Haye.
Isla fahmayna?
Si fiican, si fiican ku fahmaya. Guys, times three igu dhex ciyaara markaa.
Walaashe, gabar yaroo iyadana walaasheena iska youtuberado ani aan ku aqaanay inay wanaagsan tahay real life, laakiin aanan u garanayninoo gabar iska maskiina iyo ayadayaa dumar ahaan.
Thank you, Aisha boy.
Kama mogtahay wax isla dhaafsaday.
Sax.
Automatically fiiri, hadda aniga daraad ragga hadda ka hadlayo anee waxay labalabo oo waxay ila imaadeen qabyaaladeed, macnaha kiis dhacay horta qoys.
Guys, times three-ga dhex gala. Guys, times three-ga dhex gala.
Guys, times three.
Thank you, bye. Thank you.
Indhaha iga dayna, times three-ga dhex gala, yaa lay gaadine, fiiri.
Hay.
Waxaa dhacday markii Yasmiin sheeka ku hayay daraad, aniga markii dadku Soomaalida ma xishoodaan, markii qabiil kala dhaho dad xishooda ma ahan, waa nacalad caadi haddaa iska celi weyso xayawaan waaye. Yani dadka ka xishooda maahan Soomaalida.
Okay, su'aal baan weli qabaa.
Hadda ani maalin hore fiiri.
Dagaalay waxay
Qoys qabiil ma yeesho, mogtaa? Fiiri, qoys dad nolol ka dhexaysa qabiil ma laha, mogtaa?
Sax.
Dadkii intay imaadeen waxaa qabiil maalin hore ka dhex abuuray oo aniga iisoo tubaraacayay, dadkii qaar kamida iyo kuwo kale oo waxaanba arkayba xalay ilaa maanta, qaarkood waxay iska dhigayaan inay wax ammaanayaan, qof kale ammaanaya iska dhigayaan gabadhee, laakiin si indirect ah arrintooda rabaan inay madaxa kaga istaagaan, ma fahamta adi, ee dulmiyaanay rabaan. Haddaba marka hadday saas tahay, waxaa isweydiin mudan gabadha anagay nagu famil tahay, anagay nagu qabiil tahay, anagaa social media joogna, anagaa walaaleeda, anagaa ilmaadeeradeeda. Hadduu nin raga soo hadlo, kabtaa lala gedinaya, cid baryaysa ma jirto, nagama cod dheero. Kombo koombada ani eedadaab way noo taala, ani keligay maan saaxib nagu qaada marka safa safa soo daade.
Times three, guys, 5,000 noogu keena haddaad awoodaan. Thank you, waa mahadsantihiin.
Xidigta Togdheer inadeer ilmahan isfahmayna, adiga iska dhaaf, adiga ilmahan ma isfahmayna adiga.
Guys, times three.
Sokortaa ku bixiyaa, moogtahay, ayagoo badanay imaanaya, family greena u bixiya, moogtahay, waa imaanayaan anya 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 ay iska soo jaraya. Ah, tookadiina waa adkeysta, aadin la aadin, ani ma taqaanin miya? Ani weji mali.
War Xasanow. Guys, waa mahadsantihiin. Xasan.
Abaay yaaska.
Umu Janno, thank you. Adiga laftarkaaga anu miskiinaba ku malaynayay, waaba iga cabsi cabsiinaysaa maanta.
Ma walaa ani miskiin ah, walaa ani suufi, ani adna ay taqaan, wallahi suufi ani.
Adnaaniya asiga yaa miskiinsan?
Labadiina waa kala darantihiin. Me and you, welcome.
Wallahi bilaa qandhufteeda dib u liqda, waxay dhahday.
Labadiina waxaa waaye laba qof.
Adno.
Ah.
Caawa waxaan arkayay saaxiibkay Maxamed Siciid oo buuq kale TikTok looga furaya arkay, Allah dagaalo ku jira camal.
Miskiinkaas waxay arkeen inuusan jawaabeynin.
Ase ani wuxuu iga rabaa saxaaf cuno igu weer sheegana kulaha.
Alla Caaisha waxay waa mahadsan tahay abooyo.
Xasan Sooy camal dadka iska celiya amaana bisiinaya.
Caaisha, thank you macaanta, thank you, thank you, thank you abooyo, abooyo noolo Caaishooy, aad baad u mahadsan tahay.
Waxay ka soo jarabo.
Sweetie, meeshaa kasoo saartay Ilaahay saddex liblaabka ku geliya.
Qofkii ka aamuso way ku soconayaan. Qofka ama meel ka saaro, aa ka reebay.
Caaisha sidoo kale, Xurmo sidoo kale.
Waa fiir waxaa saxaafow.
Waa idin jecla walaahi guys, waa mahadsantihiin.
Booyadan iga dhaaf wallah, inaa soo wacare wallah, aa dhow booyadan iga dhaaf adi.
May la jiraa tahay, saasaa fiican, maxaa run waaye.
Hay Su-aalan weydiiyo.
Wallaahi bilaahi, aadna been makuu sheegaya abaay. Aniga waa iska ka taqaana mugta intaana miidi ku jiray. Aniga waxaa ku jiray dadka haddii laga sheekeeya xataa aan jeclayn inay hadlaan, laakiin Mukhtaar Toorey Toorey aku muddo in adeer adi waxaa wax ma taraysid, fiiri. Maanaa ciilo igu dilaa level 30 wataa, waana kaasankeyga waa imaanaa, waa ifiirsanaa, waa baxa, edab ma qabo. Marka
Guys, hadda anaa u hooseeya haye.
Ani waxaan ku jiri jiray, Yaasmiin, adaa idiin sheegaa mogtahay, dadka oo haddii laga hadla xataa aan jeclayn inay ka hadlaana ku jiri jiray.
Haye.
Sanadkan keligay intaan meel fariistaan waxaan dhahay, niyahow, dadkan adoo ka af Soomaali badan oo maanta haddaad tirahdo meegaa u qaadana istaaga ka ridi kara, haddana hadalladooda markaa qiimeey, wallaahi bilaahi, adna maxaa ii soo baxda mataqaana? Kulligood inaan hal video kusoo koobi karaa ii soo baxdaba, wax ay ka hadlaayaan oo macno lamar dad inay caynooyin umaleeg.
Ka sheekey bal, ninkii waa kana la adarka saas.
Adna waa isku taalaabanaynaa hadde marka.
Ha, haye, labadiin sheekeysta.
Haye.
Deg.
Adna waa fani.
GB waad.
Aniga Xasanoo miskiin baa ku malayn jiray, Ilahay barto jecele.
Wallahi ani miskiin waa Yaasmiin ilaa hadda ahaba aniga nin.
Aadan ku weydiiyo.
Ah,
Haddaa you mention, maxaa la dhahda, Lucina.
Yes.
Maxaa qaldan? Ma fahmin, maxaa dhacay?
Maxaa ku fahamsiinayo?
Haye.
Horta aniga nin qabiil ma ihi. Dadka qabyaalada jecel oo maanta aniga social media ku jira, dhalinyaro fara badan ay howshaadooda soo dhamayso. Shaashadda ii garaac guys, shaashadda ii garaac.
Okay, haye, imika wad guys, times three igu dhex ciyaara guys, times
Yaasmiin, ani horta walaashay nin qabyaalad mihi, ma fahanti? Dadka Qabyaalada, dadka qabyaalada buunbuuniya ama ku dagaalama mihi.
Guys, times three igu ciyaara. Sax.
Laakiin waxaa jirto waxyaaba, waxaa jiro markaa fiirisa aad qiimeyso ee u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, ee u baahan tahay in qofka walaalka la garab istaago.
Sax.
Gabadhan walaasheena ah ee Luusina Shariif, horta qof qaraawada waay oo aniga aan maanta isku heebaana, isku heeb, ma fahamta?
Okay.
Gabadhaa yar 100 dagaalee media ku gashay. Weligey kama aanan hadlin. Anoo walaashay ee tahay arkaaya rag fara badan oo gabdhooda intay usoo hiiliyaan sida dumarkii gabadh nooga caynaya arkaa, aan ujeeda iska dabaalin jiray, aan dhihi jiray, niyahow, waxaan damiirkooda siiyey, niman raga camal uma dhaqmaayana, ka leexaan dhihi jiray, ayaga camal ha naqanin. Hadda gabadha gabar walaasheeda oo waxba xumaan, hadda gabdha ma ogtahay, gabdhaha way iska kaftami karaan, big deal ma aha.
Yes, guys, hal wax bari, hal wax. Sax, Hal wax noo dir.
Hal wax.
Thank you, thank you. Haye.
Isla fahmayna?
Si fiican, si fiican ku fahmaya. Guys, times three igu dhex ciyaara markaa.
Walaashe, gabar yaroo iyadana walaasheena oo iska youtuberado oo ani aan ku aqaanay inay wanaagsan tahay real life, laakiin aan u garanayninoo gabar iska maskiina iyo ayada dumar ahaan.
Thank you, Aisha boy.
Kama mogtahay wax isla dhaafsaday.
Sax.
Automatically fiiri, hadda aniga daraad ragga hadda ka hadlayo anay waxay labolabo oo waxay ila imaadeen qabyaaladeed, macnaha kiis dhacay horta qoys.
Guys, times three-ga dhex gala. Guys, times three-ga dhex gala.
Guys, times three,
Thank you, bye. Thank you.
Indhaha iga dayna, times three-ga dhex gala, yaa lay gaadine, fiiri.
Haye.
Waxa dhacday markii Yasmiin sheeka ku hayay daraad, aniga markii dadku Soomaalida ma xishoodaan, markii qabiilka la dhaho dad xishooda ma ahan, waa nacalad caadi ah, haddaa iska celi weyso xayawaan waaye, yani dadka ka xishooda maahan Soomaalida.
Okay, su'aal baan weli qabaa.
Hadda ani maalin hore fiiri.
Dagaalay waxay
Qoys qabiil ma yeesho mogtaa? Fiiri, qoys dad nolol ka dhexaysa qabiil ma laha mogtaa?
Sax.
Dadkii intay imaadeen waxaa qabiil maalin hore ka dhex abuuray oo aniga iisoo tubaraacayay, dadkii qaar kamida iyo kuwo kale oo waxaanba arkayba xalay ilaa maanta, qaarkood waxay iska dhigayaan inay wax ammaanayaan, qof kale ammaanaya iska dhigayaan gabadhee, laakiin si indirect ah arrintooda rabaan inay madaxa kaga istaagaan, ma fahamta adi, ee dulmiyaanay rabaan. Haddaba marka hadday saas tahay, waxaa isweydiin mudan, Gabadha anagay nagu famil tahay, anagay nagu qabiil tahay, anagaa social media joogna, anagaa walaaleeda, anagaa ilmaadeeradeeda. Hadduu nin raga soo hadlo, kabtaa lala gedinaya, cid baryaysa ma jirto. Nagama cod dheero, nagama cod weyno, nagama af Soomaali badna, nagama platform weyna, nagama saameyn badna. Social media maalinta anaga ka dhex hadlaynin ilmay ka ahaayeen, dabadaa kulligood xafaayad ugu xirneed, ma fahamta? Marka waxa meesha yaala, walaashay, waxa ah, ani waxaan hadda caawa ka hadlo hal kelmadaan dhahay, inaad dhegeysid videoga ma aqaano. Waxaan dhahay gabadhan Luusiina ah rag iyo dumar way la kaftami karaan, iyadana way la kaftami kartaa. Laakiin gabadha lafaheeda markaan dhahay, ani waxaan ula jeedaa, laakiin gabadha shakhsiyadeeda haddee naqato in loo gudbo cagajugleen iyo haddee naqato in la aflagaadeeyey ee naqatane oo qabiil dartiisana loo sameynaayo, hadda meeshaan cid cid kaga laandheeraysan ma jiro. Gabadhan ragaa ka dambeeyo oo microphone meek haddee qaataanna oo la yaqaano noocay yihiin, tijaabadooda la arka waa macnaa, ma fahamta?
Okay, su-aal baan qabaa aniga marka.
Ku soco.
Su-aashan qaba waxa weeyaan, Lucina iyo Sundus waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo walaala, gabdho iyagaas Gabdhuhu iyagaas Dhidi karaa.
Dabcan. Dhexdooda ka hadal malaba. Labadooda dhexdooda ka hadal malaba.
Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ood aduu kamid tahay, maxaa dhexdooda labada gabdhood idin geliyey?
No way, aniga laba gabdhood maba ka hadlinba. Aniga waxaan ka hadlay rag gabadha kusoo xadgudba besaan ka hadlay. Labada gabdhood maaha. Labada gabdhood nin ka hadla maba ihiba aniga. Laba gabdhood iska dhaafay, laba rag weligey maka dhex hadlinba. Ma fahamta hadda?
Hadda fahmay, hadda fahmay.
Hal su-aal
Aragtaadu waxaad leedahay.
Yaasmiin, adaa hal su-aal ku weydiinaya.
Hay.
Maanto haddii adi gabar taa, maanta haddii gabar kale isqabataan, adi iyo Luuley Shariifa is haystaan, lacal Luuzini adaa isqabateen, mayg isku qaadateen, Xasooya waxba kama gelin, Yaasmiin walaalaheedna waxba kama gelin oo rag ah. Haddii ka waran Yaasmiin iyo Luuley Xasasooyo oo Yaasmiin aflagaadeeyo, Yaasmiin walaalkeed wax muu xiirina?
No.
Wax ma xiirinayo. Macnaha waxaan ka hadlaa waxa waaye, aniga gabadha kale oo walaasheena ah oo gabadha iyada lafteed gabar yaroo masaakiina waayo oo aad u wanaagsan waayo oo boqorada. Gabadha kale welig ima arkin ayadoo ummad ku dhagan. Kiiskan rag leeba soo geliyey, gabadha xataa ragaa soo geliyeyba, ma fahmaysaa? Ayada miskiinkaas saa u malaynaya gabadha ani hadallada waa dhegaystay, zaciim waay, gabar aad u wanaagsan waay, waxaan kuma jirinba saa u malaynaya ani, ma fahamtay?
Okay.
Dhibaatada jirta waxa waaye, gabadhaas masaakiintana ma ahan oo youtuberada oo Sundus ah, Luuley Shariifna ma ahan. Ee dhibaatada waxa waaye raggan meesha ku jiro oo labada gabdhood raba inay maqaayadda ka shitaan yaa annaga gabadheenu ku xadgudba, ma fahamtad waxaan ka hadlaya?
Oh, okay.
Qaarkoodna waxaan ka dhex dareemayay oo ka dhex aqriya caadifad qabiila ku jirto.
Oh, okay.
Hadda ma fahmino. Marka waxa isku haysto waxa waaye, gabadhaan magaaladeeda joogtaa, cid wax kaga dhex qaadi kartana ma jirto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, rag haddii la dhaan ragay la dhalatay, haddii mike la yiraahdo oo lala imaado social mediane, ha soo shitaan. Marka nin raga intuu soo fariisto Luule Shariif waxa kasoo sheegay Luuzina ha caayo, aan aragnay.
Anigu Lucinana gabar walaashay waaye Soomaaliyeed, Sundusna waa gabar walaashay oo Soomaaliyeed. Gabdhuhuna weligood bay isdagaali jireen, gabdhuhu weligood bay isqaban jireen, ma fahantay? Weligood ba la social media la iska afaaban jiray.
Dagaal ma ka dhexeeya.
Ba laakiin fariin nimanka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo gorgorad kale ku dhigo, gorgorada hablaha ka fuqa.
Gabdhaha ka dhex baxa oo waa ka intaasoo waxaan wata aniga fiiri, Yaasmiin hadda ay fahantay wa. Ani waxaan wata waxa waaye, gabdhahan sheekeysanaya ragga ha ka dhex baxaan.
Guys.
Haddii rag tagtay inay.